Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga waa i xamdiyey. Alraxmaani alraxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkayga wuu i weyneeyey. Markaad dhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hada beynii wa bayna cabdii, tan ani addoonkayga naga dhexaysa. Iyaaka nacbud asaa iska leh, wa iyaaka nastaciin, kaalmada Ilahay waa u baahana. Wad marka ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Haddana Ilahi wuxuu leeyahay: hada licabdii walicabdii maa sa'al, tan addoonkayga iska leh, addoonkayga wuxuu weydiistuu leeyahay. Haddii marka qur-aanka hooyadiisa suura Faatixa ay tahay, alqur'aan minhu ducaa, ducadana waxyaabaha Ilaahay ku ajiibo waxaa ka mid ah marka qur-aanka la dhameeyo Ilaahay ajiiba subxaana wa tacaala. Nabiga Mucaad ibnu Jabal xadiidan idin sheega duco ah, waxaan rajaynaa inaan laga tegin insha Allahu tacala, aada loo barto. Nabiga dardaarmuu bixiyey, Mucaad ibnu Jabal u dardaarmay, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, laa tadacanna dubura kuli salaatin taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mucaadow, salaad markaa ka baxdo, waa marka ducada la ajiibayo, ha ka tegin inaad dhahdo: ilaahu acinnii calaa dikrika, dikrigaaga iigu kaalmay, wa shukrika, inaan kuu shukriyo caafimaadkaa isiisa kaaga mahad celiyo, ilaahu iigu kaalmay, wa xusni cibaadatika, cibaadada aan sameynaya mid nabiga taabacsan ayna noqoto wanaagsanna, ilaahu iigu kaalmay. Saddexdaas ducona yaan la hilmaamin. Hal fariin kala rabaa inaan meeshaan kasii diro culimmada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inay ka faa'iidaystaan, u faa'iideeyeen dadka, ayadana faa'iidaystaan, dowladdoodana ay ku faanaan. Ani waxaan aada uga maseeraa runtii, waa aragteen Sacuudiga iyo Khaliijka, hadda meelahaasaan ku nool nahay, sheekh kasta markuu muxaadaro jeedinayo calankiisa gadaashiisa yaalo, ilaa Soomaali mooyaan. Ma malaxdeetin arrintaas? Soomaali la dowladdii waan rabnaa, waan u baahannahay, waan ku noolnahay, waan ka faa'iidaysanaa, laakiin calanka qofkii lagu arko waxaa leeyahay siyaasi waaye, si baa looga baqaa. Ana hadda majaalis qoran waan hadda inaan dhigaan rabaa insha Allahu tacaala, oo kilib kastan duuba gadaashii uu ka muuqdo, waayo taftakhir bisuumaaliyatak, inaad Soomaali tahay, inaad ku faantid inaad Muslim tahay, qof Soomaali tahay oo astaan leedahay inaad ku faantid. Marka insha Allahu tacaala markaan leeyahay marka dowladda ha loo faa'iideeyo, han laga faa'iidaysto. Laakiin culimmadu waxay ku hareen inay ka faa'iidaystaan markay mashaariic hawlo rabaan, wasiir hebel iige, maasha Allah, saasaa rabaa, saasaa rabaa, laakiin keligiis ma yahay, qofba uma baahna, uma faa'iideynayo. Naftakhir insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku khatima duco dhalinyarada tartanka galayo oo imtixaanadii loo fadhiya, natiijaa la sugaya, qof waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Allah waxaa idin weydiiyey jamiican inaad guulaysatiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.